Markaad guriga ka baxaysid maxaa duca iyo adkaar akhrisaan? Addikru cinda alkhuruuj, cinda alkhuruuji markaad baxaysid agteeda, min almanzili gurigaad ka baxaysid. Ma sidii bahalkii iyo xoolihii baa iska baxdaa bes? Mise qof islaam ah oo dikri iyo duco iyo wardi saalixiin lahaa tahay oo wakhtigiisa ilaashado oo gurigiisa adkaar kaga baxo ku soo gala. Waxaad odhanaysaa bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya, ilaahay magaciisa ayaan ku baxaya, bismi illaahi, ilahay magaciisa ayaan ku baxaya. Tawakaltu waan tala saartay, calallaahi alla dushiisa. Bal qofkaan u fiirsa markuu baxayaba, ilahu adaan ku tala saartuu leeyahi. Walaa xawla xeelad ma lihi aan xumaha kaga xeeladaysto, walaa quwata awoodna ma lihi aan daacada iyo khayrka kula imaado, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, ilaahay kaalmayntiisa ma ahan. Haddaan ilaahay ii kaalmayn, xumahana kama xeeladaysan karo, wanaaggana lama imaan karo. Labadaba waxay ugu suurtogeli karaan waa towfiiq ilaahay inaan helo. Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey, Abu Daawuud ayaa xadiidkan wariyey. Xadiidkan markuu qofku intaa akhristo, waxaa imaanaysa gadaashiisa xadiidkaasna ku qorayd Abu Daawuud. Intaa markaad akhrisatid baa waxaa la odhanayaa kufiita wa wuqiita wa hudiita. Waa lala hadlaya. Kufiita waa lagugu filnaaday baa la odhanayaa. Ha, waa lagugu filnaaday oo wixii sharahoo ku soo gaari lahaa waa lagaaga filnaaday. Wa wuqiita waa lagu ilaaliyey oo wixii kayd iyo dhagar iyo shirqool lagula maaganaa waa lagaa ilaaliyey. Wa hudiita waa lagu hanuuniyey oo dantaada iyo maslaxadaada lagu waafajiyey. Intaba Ilahay baa kuu qabtay, adigana intaa bas baad la timin. Bismi illaahi tawakaltu cala allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Tawakaltu cala allah, ilahina wuxuu yidhi waayah, waa kugu fillaha oo waan ku hanuuniyey oo waan ku ilaaliyey. Intaa keliya maaha, intaa markii lagu yidhaahdo ayaa waxaa dhacaysa watanaxaa canhu shaytaan, shaydaan ilinka kugu sugayadoo ku rabay markaad sii baxdaydba inuu raamo ku fuulo oo kugu shaqaysto oo ku baadiyeeyo. Waa kaa durkaya, waa kaa dheera, waa kaa bayraya. Dhufays baad ka gashay, hubna waad wadataa, ma kuwa muqaawamayn karo, kaama hor imaan karo, iskama kaa difaaci karo shaydaanku. Marka watanaxaa canhu shaydaanu, shaydaanku wuu ka durkaya, wuu ka dheeraanaya. Inuu kaa dheeraada keliya ma aha, fariin buu dirayaa shaydaanku. Shaydaankii ku sugayay oo arkay inaad adkaarta akhrisatay fariin buu diraya. Bal shaydaanka fariintiisa dhegayso. Wuxuu odhanayaa fayaquulu lishaytaanin aakhara, shaydaan kaluu inta la hadlo oo sugayay wuxuu leeyahay kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya, sideebay kugu sugnaatay inaad u hawootid oo hunguriyeysid oo isku daydid inaad baadiyeysid nin lagu filnaaday lana ilaaliyey? Sharkeennii oo dhan baa looga filnaaday, ujeeddooyinkiisii oo dhan baa loo ilaaliyey. Ninka anuguna waa ka durkay, adiguna wadda aad ugu dhowaatid kuuma haye ee agtiisa ha soo mari weye macnaheedu. Marka shayaadiintiibaa xataa waxay isgaarsiinaysaa inaan laguu dhowaan karin. Waa nin xirxiran oo waxa weeyaan xirsi xiran waay. Maxay culaysa kugu haysaa marka? Bismi illaahi tawakaltu cala allah, walaa xawla walaa quwata illa billah, inaad guriga kaga soo baxdid. Adkaarta ha iloobi, isku day inaad naftaada ku tarbiyeysid. Ayib, waa masale muhiima. Marka waxaad labaad oo akhrisanaysaa oo ku daraysaa allaahuma allahayow innii anugu acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga an adila inaan anugu dhumo, inaan iska dhumo anugu oo xaqa iyo wanaagga aan ka dhumo, aw udalla ama la i dhumiyo oo xaqa la i garab mariyo, aw azilla ama aan simbiririxdo oo xaqii aan ka simbiririxdo, ow uzalla ama la isimbiririxiyo oo xaqii la iga weeciyo, aw adlima ama anugu aan dulmi iyo gardarra la imaado, aw udlama ama la i gardarraystoo la i dulmiyo, aw ajhala ama jaahilnimo iyo waxaan habboonayn aan sameeyo, ow yujhala ama la igu gaboodfalo la igu jaahilnimo sameeyo calaya dushayda. Xadiidkan ahlu sunanka ayaa wariyey. Culummada qaar ka midu waxay leeyihiin Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama guriga marka uu ka baxahayo wax adkaar iyo ducaahoo ka sugan oo saxiix oo hofiyow oo nabad qabtay ma i jirto inuu akhrisay. Ducadan iyo tan ka dambaysa iyo labadan duco haddaan akhrinayna dacfi ayay ku sheegaan.
Dacfi ayay ku sheegaan culammada qaarkood. Qaarkood waxay leeyihiin xadiidkani waa mursal, maaha xadiid mawquufa iyo xadiid marfuuca midna. Qaarna waxay leeyihiin way sugan tahay, culamo badan oo muxadisiina ayaa sugtay. Macnaheedu waxaa weeye qofku mara asagaa iska dhuma inta shahwadiisa iska raaca, marra cid baa sabab ugu noqota. Wuxuu marka qofkan Ilaahay ka magangelayaa inuu asagu iska dhumo, ama cidi intay u timaado xaqii ay weydaariso garab mariso, ama uu simbirraxdo oo turaanturoodo oo xaqii ka turaanturoodo, ama cidu ay sabab ugu noqoto inuu xaqii ka weecdo, ama uu asagu dulmi sameeyo, naftiisa dulmi ka galo, Ilaahay dulmi ka galo, dadkana dulmi ka galo, ama asaga la dulmiyo dadku ay dulmiyaan iyo makhluuqu, ama jaahilnimo uu sameeyo iyo waxaan habboonayn, dhaqan aan habboonayn inuu la yimaado, ama asaga lagu sameeyo, intaba Ilaahay buu ka magangelaya.